Laba qof ayaa ku dhintay duqeyn lala beegsaday dhisme ay degdegan yihiin oo ku yaala caasimada Kiev ee dalka Ukraine, sida ay sheegtay waaxda gurmadka degdega ee dalkaasi. Waxaana dhismaha laga soo badbaadiyey 35 qof oo ku jiray dhismahaasi. Dagaalka ayaa ka socda goob 15 kilomitir u jirta caasimada Ukraine. Madaxweynaha dalkaasi waxa uu sheegay in Ruushku uu ogaaday haata in aanu wax guula aanu ka gaadhin dagaalkii uu ku soo qaaday Ukraine. Dhinaca kale, ra'iisul wasaareyaal dhowr ah oo ay ka mid yihiin islamarkaana ka kala socda dalalka Poland iyo Slovenia ayaa u safraya Kiev si ay ula kulmaan madaxweynaha dalkaasi Ukraine. Madaxweyne Zelensky ayaa ugu baaqay ciidamada Ruushka inay isa soo dhiibaan xilli uu dalkaasi saameeyey gantaalada uu Ruushku ku garaacayo halkaasi. Madaxweynaha dalka Ukraine oo khudbad ka jeediyey telefishinka qaranka waxa uu sheegay in ciidamada Ruushku ay khasaare xoogan kala kulmeen dagaalka Ukraine. Waxa uu sheegay in durbadiiba uu Ruushku dareemay in dagaalka uusan ka guulaysan doonin. Zelensky waxa uu sheegay in haddii ay qabtaan ciidamada Ruushka ay si wanaagsan ula dhaqmi doonaan.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.